Xildhibaan Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo wafdi hogaaminaya ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Waracibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta xildhibaanka ka qayb qaatay maamulka degmadaasi, odayaal, waxgard, salaadiin, culimaaudiin, dhalinyara, haween iyo dadweynaha deegaankaasi oo watay gaadiid tiro badan. Safarka xildhibaan Guuleed iyo wafdida ayaa ujeeddadiisu ahayd inuu xildhibaanku u soo mahad celiyey dadweynihii kala duwan ee codkooda siiyey wakhtigii lagu jiray doorashadii ee ku noolaa degmada Waracibraan. Sidoo kale xildhibaan Guuleed ayaa mid ka mid ah hay-adaha khayriga ee xidhiidhu ka dhexeeyey tusayey baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada Waracibraan si ay qaybtooda u qaataan. Intaasi kadib wafdida uu hogaaminayo xildhibaanku ayaa loo soo gelbiyey fakaaraha khayriyadda degmadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi oo soo dhoweeyey xildhibaanka.
Waxay isku dayeen in markaa uu xildhibaanku nagu soo noqdo, isagoo markaa wax weeyaan si degdega u soo noqday. Waannu ka mahad celinaynaa xildhibaanka Guuleed Maxamed Warsame. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Dee waa xildhibaano badan baanu soo saari jirnay reer Warcibraan. Nasiib darro sidiisaa ma yeeli jirin oo markiiba kamay soo jawaabi jirin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uu ka horraysiiyey inuu Warcibraan oo ku soo allabaryo oo dadkii uu dub ugu soo xusuusto. Aad iyo aad baanu xildhibaan kaaga mahad celinayna.
Guuleed, waad soo mahad celisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaannu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu garab galo.
Halkan waxaan ka ballan qaaday anigoo jiif caaqilkii degmada ah, isaga oo xildhibaana haddii farta loogu rido oo loo hagar baxo uu soo noqon doono oo uu noqon doono waxa weeyaan nin og dadkii doortay. Aan weli loo dhaarinin golihii baarlamaanka Somaliland buu idin dhex yimi xildhibaan Guuleed. Ilaa intii Somaliland jirtay dadkii doortay ku soo noqday, tala kula soo noqday, mahadcelin kula soo noqday, waa goobjooga oo aragtaan.
Guuleedow, adaa foosay oo foodhaqa u baxay, adigaa bartaan doonay iyo baawarkii helaye, adigay gobtii Maxamed Sheekh garabku siiyeene.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shantaas sano markaad shanta xigana madaxweyne inaanu kuu dooranno.
Waajibaadka iyo xilkaa ina Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu la shaqayno oo ku garab istaagno weeye fekerka, arrinka, talada. Waa ku dooranay un keliya maaha in.
Waa ninka gartay maanta oo noqday nin laga soo doortay dhulkii laga soo doortay ka mida inuu ku soo noqdo iyadaan laba dhaarin. Dee lama arki jirin oo lama aqoon ninka maalinta la doortay.
Duco waxaan leeyahay horta Guuleedow, in badan baanu kula soconno saay guushiina siiyey, Allana ha kugu asturaanu leenahay.
Maalin kasta degmo kastuu marayo dhibaatada taalla iyo mucaanaadka shacabkiisa haysta uu nala soo hadlayey. Sidaa darteed ayaannu haddaba maanta u nimidnay wixii uu noo sheegayay inaan indhahayaga ku soo aragno, si wixii loo xallin karo loo xalliyo sida ugu degdega badan leh. Anoo ku hadlaya magaca hay-adda iyo magaca madaxa wakiilka Somaliland hay-adda u fadhiya, mashruuca biyaha waan isku daynay, nasiib xumo wasaaradda biyaha waan u tegnay, waxaannu ka weynay daraasad ay ka samaysay dhulkan oo dhan oo noo sheega.
Xildhibaanka iyo jaaliyaddu waxay isu soo raaceen inay indhahooda ku arkaan baahiyaadka ka taagan magaalada Warcibraan. Jaaliyadda samafalka ah iyo xildhibaanka oo xidhiidh la lahaa.
Gabagabadina xildhibaan Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Nin siyaasi oo 30 sannadood hoggaanka noogu jiray, waxaan uga jeedaa siyaasigu siyaasiga ka horreeya unbuu koobigareeyaa. Labadaa jeeree la yidhi ha tegin Warcibraan, markaa koowaad ee aan idiin sheegay ayay ka mid ahayd. Waxaa lay raaciyey reer Warcibraan codadkii ay bixin jireen way xidheen oo codba bixin maayaane ha isku lugooynin, inay ku shiidaan baaba suurtagale, annagaa kaa waaya aragsane, ha tegin adeero, waad cusub tahay. Waa run oo wiig baan markaa joogay. Waxaa loo layla taliyaba taladayda unbaa mar walbaba aniga ii dambaysa. Waxaan go'aansaday inaan bal goobtaa la leeyahay ninkaa 30-ka sano siyaasadda ku jiray uu yidhi ha ag marin. Waan iskeenay markii koowaad, si gobonimola lay soo dhoweeyey. Dareenkii aan idinka qabay dareen ka badan baan sii xambaaro. Markii labaadee la yidhi haddana ha tegin, waxay ahayd 3-dii bishii maalintii lagu dhawaaqay. Lama tagaa la yidhi, maanta Ilaahay baa ku soo saaro, waa daalanteennii oo meeshaada iska joog, maalin la noqdo ma ahane. Dadkii xilka iyo maamuuska iyo sharafta aan maanta huwanahay dadka i siiyey inaan hor istaago ayaa wax walbaba igala qiimo badan. Ilaahay karaamada iyo sharafta aad i huwiseen ha iga dhigo kii soo abaal celin lahaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Waracibraan.